Halkani waa madarasada Macalin Yuusuf Cabdi Rooble oo ku taala xaafadda Doonsuugle ee magaalada Beledweyne.
Inay noo dhiso macalinkeena curyaan waa ma awoodo inay noo dhiso, ma awoodo.
Macalin Ibraahim oo ah macalin naafa ah isna bara ka ah dugsigan in ka badan 30 sannadood ah ayaa waxa uu dadka Alla waxsiiyey ka codsanayaa in ay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsiga oo ay ku jiraan arday da'doodu ay aad u yar tahay.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين اتقوا الله ولا تكونوا مع الصادقين. بارك الله عظيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء جرنا من البعه. Waxaan xusuunayaa si dhaqsida badan inuu soo dejisay dugsiga ilmaha. Waxaa iska jiro ilma oo danyar iyo kuwa agoon ah, xataa kuwa qaarka oo iska baxeen bacday ay iskaga tageen, bacdiga iskaga tageen ay iskaga baxeen. Waxaan codsanayaa inay soo dejisin walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogaan, hadda waqtiga Soomaalida meel kastoo jooga. Ilaahay waxaan codsanaya dugsiga inuu soo dejisin. Ilaahay xanuunaasha asnaga qaado. Waa dugsi bac oo lagu dhigo. Hadda waxaa weeye soo dhow xilligii roobkaa soo dhow, waqtiga oo waqtina waxa waa roobaa da'a, ilma roobaa loo deeya, waqtina waa kuleel, kuleelkaasaa laga deeya. Waxaan codsanaya inay soo dejisin si dhaqsigeeda badan lagu soo dejiyo. Hal muslimiin ah wax bixi karo. Ilahay waxaa la tanaalu birra mima lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Waxay jeceshahay bixi. Ilahay waxaa isku bedelka wax ka khayr badan oo aakhiro jannada firdaws eh. Adduunka waxaas yahay ma aha xalaaluha.
Dhanka kale, ardayda ayaana goobta ka hadlay, waxa ayna dadka Alla waxsiiyey ka codsadeen in ay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsigani.
Dugsiya u baahana inay loo dhiso. Macalinkeena naafo waa ujeedin, dugsi bacaa ku jirna waa u baahanahay, dugsiyana bac waa macalinkeena naafo. Maanta waxaa ka codsanaynaa inay waxna dugsina soo dejiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, Macalin Ibraahim oo ah macalin naafa ah in ka badan 30 sannadood ah ardaydan ku hayay goob sidan dhaanto ayaa waxaa ka soo bixiyey dhulkaas dadkii lahaa iyo masjid mu'adam iyo imaam uu ka ahaa labadaba. Macalin Ibraahim ayaana dadka Alla waxsiiyey ka codsaday in ay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsigani. Liibaan Suubani Daawuud, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.